Xogayihii hore ee dowladda hoose ee Gabiiley, ahna murashax u ordaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ee la filayo 31-ka bisha May 2021 inay ka qabsoonto Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa maanta ka qayb galay kooxda kubadda cagta oo ku ciyaaraysay magaciisa, islamarkaana ku labisnaa garamaan uu ku xadhan yahay lambarkiisa codaynta oo ah 205. Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ay dhallinyaradu ku xusuustaan inuu yahay dhiirigeliyaha daayarta, islamarkaana kor u qaada niyadda dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Gabiley, ayay ka mahad sheegteen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada kubadda cagta oo ka mahadnaqay sida uu Cabdiraxmaan Nuur Abakor uula berber joogo hiil iyo hooba.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha mustaqbalka, insha Allah haddii laga Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo maanta dhalinyarada quruxda badan dhiirigelin u sameeyey. Dhiirigelinta maanta uu dhalinyarta u sameeyey, iyagana waxaan ku boorinayaa sida u garab taagan yahay, insha Allah haddii la idhaahdo. De waxa lagu kala badanayaa waa codkaasi, inuu iyagana codka diyaar ugula ahaadaan haddii la idhaahdo. Cabdiraxmaan Nuur Abakor mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahad celinaya, waana ku bogaadinaya dhalinyarta uu dhiirigelinayo. Insha Allah annaguna kasbarsaan xogayaha wanag taagannahay. Insha Allah haddii la idhaahdo, codkayga uu naga helaya, waa bilanshuur haddii la idhaahdo. Insha Allah waxaan ugu ducaynaya isagana in waxa weeyaan uu codkaa helo oo uu noqdo maanta gudoomiyaha gobolka Gabiley, insha Allah haddii la idhaahdo. Cabdiraxmaan Nuur Abakor maanta qura dee waxa weeyaan aqoon isuma kaa laabna. Waktigu uu xukuumadda haye uu xogaayo ahaa, dhiirigelin fara badan buu noo sameeyey ka dhalinyar ahaan, weliba waaxda sportska. Waxaa jiray guryo fara badan oo noo kariyey baa jiray oo afar maqsina oo sportska ugu deeqay. Waxaa kaloo jirtay fiisad Laascaanood ahaa oo 1200 oo doolarna laga doonayay inuu majoritygeygii lacagteedii bixiyey, taana waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirtay iyadana sportska gobolka waqtigii uu xogay ahaa inuu kor u qaaday oo waxa weye naadiye fara badan sameeyey oo ogolaaday in kooxo fara badan ay u ciyaareen dowladda hoose, kooxo badan oo jiray booliska oo kale iyo asluubta oo kale inuu madaxdoodii kasoo dhameeyey, saraakiishoodii, taana waan uga mahad celinaya. Oo waxa weeyaan madalku bedelku ku dhacay dee dabadeed waxa weeyaan wixiiba way baaba'een oo dabadeed laguma dambayn. Marka insha Allah iminkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noo soo baxo si uu hawshiisa iyo waxqabadkiisii hore waxa weeyaan haddii lala halku uga sii bilaabo.
Maanta waa maalin aad u farxad leh, waayo waxaana soo garab istaagay musharaxeena Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa sida uu dhallinyarada u garab taagan yahay, markii horena u garab taagnaa. Waxaanan ku boorinaynaa musharaxiinta gobolka Gabiley inay dhammaantood inay ku daydaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono, waxaanan filanaa inuu siduu imika noo garab taagan yahay uu noo garab taagnaan doono, insha Allah. Waad guulaysanaysaa musharax. Haddaan nahay tiimka Sooyaal iyo dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan mar walba la garab taagannahay codkayaga iyo cududayda, waanu ku taageerano musharaxiina Cabdiraxmaan Nuur Abakar.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ahna xogayihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, isagoo sheegay inuu dhallinyarada hiil iyo hooba la berber istaagi doono.
Alhamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhallinyaradan qiimaha leh ee ubaxiitalka ee soo koraya ee halkan ku ciyaara bisha barakaysan ee Rabadaan oo koobkii Rabadaan ku jira, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwii koobkan lagu tartamayo ee koobka bisha Rabadaan soo qaada inuu Ilaah ka yeelo ayaan Ilaah uga baryayaa. Ciyaaraha oo ay si fiican oo akhlaaqad leh oo nabadgelyo leh oo wanaagsan oo aad u degan ay ku ciyaarayaan dhallinyarada reer Gabiley ee sportska tiyo maanta halkaa tarabuunkaas ardayda ay buuxaan, dadku wax ciidana iyo wax nabadgelyo ilaalinaya midna aanay jirin, laakiin iyagu ay isxilqaameen oo ay isilaalinayaan, ismaamulayaan, iskantaroolayaan. Taasi waa maskaxda caafimaadka qabta ee ay ku korayaan dhallinyarada soo koraysa. Aad iyo aad baan bahda sportska ugu mahadnaqaya, waxaana leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan anigu haddii lahaydhaa waxaan u taaganahay murashaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanan dhallinyarada u ballan qaadayaa sidii markii aan xogay ahaa aan gacanta ugu hayn jiray iyo si kasii badan inaan gacanta ugu hayo, inaan dhallinyarada u diyaariyo garoommo ay ku ciyaaraan kubadda oo maanta Gabiley iyo magaalooyinka kale Somaliland ba ay la mid tahay, ay yar yihiin dhulka ay ku ciyaaraan dhallinyaradu oo maanta ku ciyaaraan jagooyin ay dad leeyihiin ay u badan yihiin. Garoonka keliya ee Gabiley leedahay ee dhallinyaradu ku ciyaarto marka laga yimaado garoonka stadium Mo Faarax Waa garoonkan oo ah garoonkii hore ee Gabiley lahaan jirtay ilaa dowladda Siyaad Barre. Maanta laakiin magaalada Gabiley way ballaadhatay, waxay u qaybsan tahay maanta afar xaafadood oo waaweyn. Xaafad waliba waxay u baahan tahay inay garoon u gaara oo noocana hesho. Taana waan u ballan qaadaya haddii lahaydhaa, haddii aan xilka ku guulaysto insha Allah, musharaxnimada aan soo baxo, inaan dhallinyarada garab istaagi doono, hiil iyo hoba la garab joogi doono, u samayn doono inaan dhiirigeliyo sboortiska. Sanad walba intaasoo dhallinyaro ah ayaa dugsiyada ka soo baxda, intaasoo dhallinyaro ah ayaa kooxo cusub oo samaysmaya oo sboortiga noqonaya. Waxay u baahan yihiin in dhallinyarada la jiheeyo, la maalgeliyo, laga ilaaliyo tahriibta, balwadaha iyo waxyaabaha dhaqanka ku xun, si aanay ugu faafin, in gacanta lagu hayo, waayo dalku wuxuu ka qalloocsamaa ama ka qalloocsamayaa dhallinyaradu hadday qalloocsanto. Waa mushkiladda ugu weyn, waa in la toosiyaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhallinyarada toosin doono, hiil iyo hooba la garab joogi doono insha Allah marka aan xilka ku guulaysto. Iyagana waxaan qabaa oon kalsooni ku qabaa in dhallinyaradu ay codkooga si buuxda ii siin doono, waayo anigu maaha nin cusub oo iminka la tijaabinayo ama iminka la baranayo. Waxaan ahay nin hore loo soo bartay oo muddo 8 sannadooda ayaan kuwan maanta sboortiska ku jira, kuwa sboortiska ka baxay iyo kuwii ka sii horreeyey intaba aan gacanta ku hayey oo aan dhiirigelinayay. Tii iyo tu ka sii badanna inaan u samayn doono, kalsooni bay ugu qabaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.